Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amsayna waamsa almulku lilaahi rabi alcaalamiin. Amsayna calaa fidrati alislaam, calaa kalimati alikhlaas, wacalaa diini nabiyina Muxamadi sala allahu calayhi wasalam, wacalaa milati abina Ibraahiima xaniifan muslima wama kana min almushrikiin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa deris kale iyo dhigano kale oyn kaga waramayno saxaabigii jaliilka ahaa Cumayr bin Wahab la odhan jiray. Laqad gadaa Cumayr bin Wahab axaba ilaya min bacdi abnaa'i. Cumar bin Khadaab baa weedhaa yidhi, goortuu yidhina wayn arki doonaa. Wuxuu ihi Cumayr bin Wahab wuxuu noqday caruurtayda qaar aan ka jeclahay, caruurtayda barh baan, inamadayda barh baan ka jeclay buu yidhi. Cumayr bin Wahab dagaalkii Beder markii la qaaday dadkii ka qayb galay buu ka mid ahaa ee nebiga la dagaalamayey sanadii labaad ee hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkaa waad ogsooneedeenoo dhib badan baa dhacay, gaalada aad baa loo jebiyey, dhegta ayaa dhiigga loo daray. Markaa wax firdhaday iyo wax la qabtay iyo wax la dilay ayaa laga dhigay. Cumayr bin Wahab markaa wuxuu ahaa dadkii firdhaday buu ka mid ahaa ee baxsaday. Hase ahaatee inankiisii Wahab la odhan jiray ayaa muslimiintu ay qabteen oo maxbuus ahaan loo qabtay. Cumayr markaa mar walba wuxuu ka baqi jiray, maadaamuu nebiga aada u dhibi jiray sala allahu calayhi wasalam, mar walba wuxuu ka baqi jiray inankiisa dembigii isagu galay in loo qabto oo lagu dhibo oo cadaab la mariyo, dhibaato la mariyo, oo looga aargudo wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam marsiin jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Deetana waxaa la barqo barqooyinka ka mid ah ayaa Cumayr waxa uu soo kacay xagga masaajidka xurmada leh, si markaa Kacbada xaggeeda uu soo kacay si uu uga soo barakaysto asnaamtii halkaa taalay. Wuxuu dabeetana arkay nin kale oo saxaabi isaguna noqday oo markaa gaal isaguna ah oo Safwaan bin Umaya la odhan jiray oo xijriga agtiisa iska fadhiya. Deete waxa uu ku yidhi, waa laysa salaamay, subax wanaagsan, subax wanaagsan. Markii laysa salaamay ayaa waxa uu yihi Safwaan, Wahabow, yaa Abaa Wahab, bal iska soo yaro fadhiisa buu ku yidhi, aynu yaro sheekaysanne, xoogay halkan aynu ku yaro sheekayno, waktiga aynu sheekada ku yaro goyne, bal soo fadhiisa buu ku yidhi. Cumayr baa lagu leeyahay. Cumayr baa soo fadhiistay. Cumayr markaa dhinacii Safwaan buu fadhiistay. Sheekadii baa la bilaabay. Sheekadii baa waxay gashay in la xusuusto oo laga waramo Beder iyo wixii dhacay iyo musiibadii iyo dadkii dhegta dhiigga loo daray, wixii la xaadhay, wixii la baabiyey, wixii oo dhan. Waxaa kaloo la xasuustay ugu dambeyn dadkii gacanta ku dhacay ee noolaa, kuwii dhintay waabay dhinteene, dadkii gacanta ku dhacay iyo dadkii cudamada ahaa, macnaha dadkii waaweynaa ee maaragtay qoobweynta ahaa, odayaasha ahaa, indheer garadka ahaa, ma talada lahaa ee gam laga dhigay ayay ka warameen. Deetana Safwaan baa wuxuu yidhi, intuu hoos u hadlay buu yidhi, wallaahi kuwaa nolosha ka dambaysaa nolol ma kuwaas meelay ka tegeen inaan ku noolaanaa, waxba sheegi maysa buu yidhi. Cumayr baa wuxuu yidhi, haa, waa runtaa. Waxoogay baa markaa Cumayr uu aamusnaa. Cumayr baa wuxuu yidhi, Kacbadan Allaha le baan ku dhaartay, haddaan deyma laygu lahayn oo maanta nin deymaysan aanan ahayn oo waxaan ku gudo deynta aanan haysan, haddii aan maaragtay ciyaal yarar baan leeyahay, ciyaalkayga aan uga baqanahay inay iga dayacmaan, Maxamed intaan u tagaa baan soo dili lahaa buu yidhi, arrinkiisana waan soo afmeeri lahaa, sharkiisa waa inagaga fillaan lahaa. Markaasaa weliba wuxuu yidhi, inankayga haystaan, maadaama inankayga haystaan, inankayga maadaama haystaan, arrintaasina shakiga ayay meesha ka saari lahayd. Waxaan doonayo oo dee inaan dhibaato u socdo lama arkeene, waxaa la arki lahaa nin inankiisa ka xidhan yahay waa arrintii inankiisa u dhaqdhaqaaqaya un, macnaha shaki ma kacayo. Marka Safwaan arrintii buu ka faa'iidaystay. Marka arrintii Cumayr ku hadlay ayuu ka faa'iidaystay, manuu doonin fursadda inuu lumiyo, waayo fursad aada u qaali ah. Cumayr buu eegay, wuxuu ihi, wax alla waxa deyn anigay saar, soo deyn maaha, iska dhaaf. Ma xagga carruurta ahaa? Carruurtana carruurteedaan ku daraya, carruurtaadana carruurteedaan ku daraya, weliba ku darsoo labadooda waxaan ku biilaya waan hayaa buu ihi. Bal ka waran cadownimada inta ninkaa ku jirta. Wuxuu labadoodaba biilka u qaybsamayana Waan hayaa oo mamtadat bi wa bihim alxayaa, macnaha intaan muslo noolnaha o dhan biilkooda waan ka adagay wey, waan ku filanahaa weliba nolol badhaadho ah oo waasica, alcaysh alragiid waa nolosha ladan, nolol ladanna waan u hayaa buuri. Wuxuu haddaba warka inoo qari, warka inoo qari buu yidhi, cidna ha uga warrami. Waayahay, Cumayr markaa masaajidkii ayuu ka istaagay isagoo aad maaragtay xiqdi uga buuxo, cadownimo ka buuxdo, qalbigiisu hurayo, isagoo doonaya maaragtay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam soo dilo. Safarkiisuna wuxuu doonaya inuu cidna ka shakiyin inuu baxo, waayo dee Qurayshtii arrimaha u socotay baaba waddada xaggan iyo xagganba u socotay, marka kuwaasunbuu ka mid noqonayay. Wuxuu dabeetana faray seeftii loo soofeeyo, la sumeeyo, sun la mariyo. Hashiisii buu iisoo diyaariya, waa diyaar garoobay, xagga iyo magaalada Madiina ayuu wejiga saaray. Waxa uu gaadhay magaaladii Madiina, xaggii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu kacay. Markii uu meel masaajidkii nebiga u dhow uu hashiisii fadhiisiiyey, halshii buu fadhiisiiyey, inuu ka soo degay halkaasuu markaa ka soo dhaqaaqay. Xilligaa Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah waxa uu fadhiyey masaajidka meel u dhow, saxaabadii nebiga qaar ka midaanu la fadhiyey, waxaana iyaga laftoodu iska wareysanayeen Ilaahay guusha uu siiyey iyo Beder. Waxay soo ceshanayeen geesinimadii iyo halyeeynimadii iyo si loo dagaalamay iyo taagtiikii faraha badnaa ee meesha lagu muujiyey, wacdarihii muhaajiriinta iyo ansaartuba ay sameeyeen. Waxaa Ilaahay ku maamuusay oo nasri iyo guula, cadowgoodii waxay jab gaadhsiiyeen iyo guuldarro. Cumar radia allahu tacaala canhu albaabka markaa masaajidkii nebiga ayuu ag fadhiyey. Markaa dayma ka dhacday, dhinacaasuu eegay, wuxuu arkay ninkii Cumayr bin Wahab oo hashii fadhiisiiyey oo soo socda oo seeftii ku gaashaaman oo macnaha hubaysan ayuu arkay. Dabeetana waxa uu sameeyey, uu soo booday, wuxuu ihi: "Haada alkalb caduw Allah, eygan oo cadowgii Ilaahaya, wallahi waxaan shar ahayn uma imanin. Bal kaca," buu yihi, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam isku hareereeya. Waa ninkii inagu soo kicinayay, buu ihi, Quraysh Beder dhibaatu u socdaa, bal ordoo nebiga calayhi salatu wasalaam gaadh ka noqdo, hareeraha ka mara, buu ku yidhi. Isaguna xaggii nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo degdegay. Waxa uu yihi: "Yaa rasuul Allah, waxaa soo socdaa Cumayr bin Wahab, waa uu hubaysan yahay, adigaanu kugu soo socdaa. Wallaahi markaan sidaa u eegayna waxay la muuqataa shar inuu u socdo." Nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Soo geli." U yeedha Cumar bin Khadaab. Cumayr buu isku rogay, wuu soo qabtay. Waxaa la dhahaa markaa halkaa seefta iyo kalarkuu isku soo qabto, sidaa isagoo u laalaadinaya ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u keenay. Nebigu markuu ku arkay xaaladii caynka aha, ninkoo laalaado dee dhinac qarya lahayo, kalarka lahayo, ayaa wuxuu ku yihi: "Iska daa Cumarow, Cumarow, adliqhu yaa Cumar, Cumarow sii daa," buu ku yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Deetana wuu sii daayey. Wuxuu ku yihi: "Cumarow, dib ka mar, laba tallaabo dib u qaad." Dib buu u qaaday. Markuu dib u qaado Cumayr ayuu nebigu eegay sala allahu calay wasalam, wuxuu ku yihi: "Udnu yaa Cumayr, soo dhowow Cumayrow." Waa uu soo dhowaaday. Nebigu salaamay, wuxuu ku yihi: "Subax wanaagsan." Waa salaantoodii jaahiliyada deetana oo isku salaami jiray. Nebigu wuxuu ku yihi: "Ilaahay wuxuu nagu maamuusay salaan, salaantaa ka khayr badan, waana salaanta ahlu jannaha." Wuxuu yihi: "Wallaahi ma kala foga salaamuhu yahay, waa iska waa tan waa cusub tahay, tii hore unbaynu ayuunbaa ka asala. Ancim sabaaxan wey, subax wanaagsan." Nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ka gudub, maxaa ku keenay, maxaad u timi?" Wixii uu isku soo mala awaalay buu markaas soo bandhigo. Wuxuu ku yidhi: "Waxay keenay dee inankayga waad ogsoontihiin inuu wad haysataan, marka arrinkii inankayga inaan wada hadal ka galo ayaan dee u imi." Waan garta. Seefta ka waran kuwa iyadana aad ila nin nabad doonaya oo inankiisii ka xidhan yahay ma soo dagaal tagee, bal hadda waad hubaysan tahay oo kishidii way kuu buuxdaay oo seeftii way kuu gaashaaman tahay, bal hadda iyada war naga sii, buu taa iyadaa. Wuxuu yidhi: "Allaha duleeye, maxay tartay Bederba sootii aan la yaacnay dagaalkii Bederba soo nigi la yaacnay," buu yihi, "maxay sheegaysaa taas?" Wuxuu yihi: "Run ii sheega Cumeyro, maxaa ku keenay?" "Arrintaasun baan u imi," buu yihi, "wax kale umaan iman." Nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Iska dhigtaa umaydaan taa umaad iman, Adiga iyo Safwaan dhagaxa adag fadhiisateen, waxaa soo xasuusateen asxaab alqaliib, nimankii godka lagu foorriye lagu guray, nimankii jeeniga waday ee la laayey ee baktiyey ayaad ka sheekaysateen ee Beder aan ku laynay. Markaasaa waxaad tidhi adigu haddaan dayn laygu lahayn oo waxaan ku bixiyaanan hayn, carruurtana aan uga baqanahayn inaad iga dayacanto, anaa Maxamed u tegi lahaa, soo dili lahaa. Dabeetana Safwaan baa arrintii kaala wareegay, dayntii kaa qaaday, carruurtiina yidhi anigaa maaragtay kafaaladayda anaa qaadanaya carruurtiina. Intaa markuu Cumayr maqlay waa yaabay. Isaga iyo Safwaan oo keliya warkan og, cid kale oo la ogi ma jirto. Warkan waa war qarsoon, intuu soo socday un baanu dee warkaasi jiraa, cid xataa uga soo horeysa ma jirto. Deetana wuxuu gartay inay waxyi arrintani nebiga ugu timi sala allahu alay wasalam. Ashhadu annaka la rasuulullahi buuri, waxaan qirayaa inaad rasuulka Ilaahay tahay. Meel cidla laf cad baan toobin ku hay, laakiin waxaan qirayaa inaad rasuulka Ilaahay tahay. Waxaanu ahayn buuri rasuulka Ilaahu kuwo ku beeniya, waxaad noola timi oo samada ka yimi, warka samadaana beeniya, waxyigana beeniya. Intaasoo dhan waan kaa beensan jirnay buu yihi. Macnaha waxaanu kaa beensan jirnay waxyigaad noo keento, warka samada, wax alla wixii aad keentay beenaalan odhan jirnay. Laakiin warkan aad maanta aad iga warantay, aniga Safwaan mooye cid kale oo nala ogeyd ma jiroon Allah ahayn buuri. Marka warkii mar hadduu adigaba kuu yimi, rasuul baa tahay, waxaan qiray xag alle mooye dhinac bilaadan inaanu kaaga imanin. Falxamdu lilaahi aladii saaqanii ilayka sawqan liyahdiyanii ila lislaam. Ilaahay baa mahadla isoo garhwadeeyey, isoo hogaamiyey islaamnimadana inaan hanuuno igu soo kaxeeyey. Waa shahaatay. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: faqihuu akhaakum fii diinih wacallimuuhu alqur'aan waadliquu asiirah. Waxaa nebigu yihi walaalkiin diintiisa baraa, qur'aankana baraa, inankiisina usii daaya baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinta aad bay Cumayr ugu farxeen islaamnimadiisii, ilaa Cumar bin Khadaab uu yidhi: lakhanziirun kaana axaba ilaya min Cumayr bin Wahab xiina qadima calaa rasuuli illah. Wallahi doofaarkan ka jeclaa Cumayr markuu halkaa ka soo baxay uu nebiga doonayay inuu dhibaateeyo, maantana inamadayda bar ka mid ah ayaan ka jeclahay. Cumayr halkiibuu isku dahiray, diintii ku bartay, islaamkii uu ku degay oo ku xasilay, uu qur-aankii bartay. Ninkii halkiibaabuu arday ka noqday. Safwaan miyaa cajiib. Safwaan ninkii la odhan jiray isaga waxa weeye war buu sugayaa, ididiilu qabaa. Waxa uu tegi jiray golayaasha Quraysheed. Markuu arkay inuu dhamcay ninkii ayaa wuxuu tegi jiray andiyada, waxa la meelaha ay isugu yimaadaan kulamada ku qaataan, golayaashuu tegi jiray macnaha. Markaasaa wuxuu odhan jiray: ku bushaaraysta warwaayn oo idin yimaada oo idin ilowsiiya dharbaaxadii Beder idinku dhacday. Wuxuu u sarbeebayaa nebigii waa lasoo dilayaa, warkiisa waan xidhnay, arrintaa waan xidhnay. Markii arrintaa ay ku dheeraatay, ilaan inta magaalada Madiina la qabto iyo inta lagaga soo noqdo waa la garanayay, ayaa waxaa gudagalay walwal iyo warbahaar inuu usoo dhuunto. Akhada alqalaqu yatasarabu ilayhi, macnaha qalaq baa usoo dusay, uu werwaray macnaha, ilaa uu dabeetana markii dambe werwarkii ku batay, hawsha ku cuslaatay, wuu hayn kari waayey. Markuu hayn kari waayey ayuu doonay uu jawaab saxa inuu ka helo warkaasi, inaanu war la qarin kara ahayn, uu jawaab saxa inuu helo. Qof kastoo markaa magaalada Madiina ka yimaado u weydiiya Cumayr maaragta, Cumayr warkiisa ka warrama, ilaa markii dambe looga warramo le Cumayr islaam, ina Cumayran miya qad aslama, Cumayr waa islaamay. Warkii deetana hanqar buu ku noqday, aad iyo aad iyo aad ayuu uga warwaray, waayo wuxuu u malaynayey dadka dhulka joogo dhamme haddii ay islaamaan Cumayr inaanu islaamahayn. In mayal adag buu ahaa Cumayr. Ninka Cumar diintiibuu iska bartay, Cumayr halkiibuu diintiisa ku bartay, qur-aankiibuu xifdiyey kalaamu rabbihi, ilaa uu nebiga uga yimi calayhi salaatu wasalaam. Deetana uu ku yihi: yaa rasuula Allahi, wakti baa igaga lumay inaan diinta la dagaalamo, waxaan doonayaa iyo nuurka Ilahay inaan baktiyo, wakti baan ku bixiyey buu yihi. Waxaan doonayaa, aad baanan uga xumahay, waxaan doonayaa dadkaan sidaa u dhibaateyn jiray, diintaan sidaa u dhibaateyn jiray, maanta inaan faafiyo oon fidiyo. Quraysh inaan Ilahay rasuulkiisa ugu yeedho ayaan doonayaa, iga aqbal. Hadday iga aqbalaan markaa war fiican bay sameeyeen, haddii kale intii aan diinta dhibi jiray in leegban xaggoodan u fururinaya ayaa ku yidhi. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu fasaxay, magaalada Maka ayuu yimi. Safwaan buu markaa u yimi, guriga Safwaan buu ugu soo horreeyey. Wuxuu ihi: Safwaano, waxaad tahay odayaasha Maka mid ka mida baa tahay, lagaama maarmo.
Waxaad tahay nin caqli badan oo cuqaladii ka mida Quraysheed. Ma waxaad u malaynaysaa dhagaxaantan iyo sanamyadan iyo waxa kan cibaadadooda iyo iyaga daraaddood in wax loo gowraco inay caqliga waan u suuban tahay ayaad u malaynaysaa? War waxaasi caqli maaha. Nin caaqila miyaad ahay? Nin odaya miyaad ahay? Ma in wax la gowrgowraco, dhagax wax loo gowraco iyo sanab ayaa caqligaagu imika diin u arkaa? War waxaasi maaha wax la sheegi kara. Anigu waan islaamay. Deetana waxaa la yidhahdaa magaalada Maka ayuu dacwaddii dhex geeyey, dad badan baana kusoo islaamay dacwaddiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo inagaba jannada Allah inagu kulmiyo, dembigeennana Allah dhaafo, kii waalidkeena Allah dhaafo, intii xaq iyo xusuus iyo xurmo inagula dhimanteen Allah u naxariisto, inagana Allah inaga daba naxariisto. Dhigaanaha Cumayr ayaynu kaga warramaynayna, intaasaynu kusoo koobaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.